Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku booqday isbitaalka xoogga qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay amaba dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkii cuslaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Bariire iyo Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ee gudaha dalka. Rooble ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha isbitaalka oo ka warramay xaaladaha askartan dhaawacu soo gaaray, iyagoona sidoo kale sheegay in askarta xaaladooda ay iminka tahay mid wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha ayaana u rajeeyey in askarta ay helaan caafimaad deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa askarta ugu mahad celiyey geensinimada iyo nafuurnimada ay sameeyeen si ay isaga difaacaan, ayuu yidhi, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah argagixisada ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah askarta ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey booqashadiisii uu ugu soo booqday isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirro iyo muuqaalo la xiriira weerarkii Bariire, iyaga oo beeniyey muuqaalo ay dowladda baahisay. Waxayna Al-Shabaab sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 47 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyagu howlgalkaasi ka qaybgalay, gaar ahaan kuwa Bariire iyo Awdhiigle, ayaa dhankoodu waxay soo bandhigeen jabba ay gaarsiiyeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee weerarkaasi ku soo qaaday ciidamada xoogga dalka ee Shabeellada Hoose. Cabdijaliil Cusmaan Samosom, TRTV, Ankara.